Iyadoo ay si rasmiya u soo gabagaboomeen ciyaaraha gobollada Somaliland oo muddo bil ah ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay guusha ku raacday xulkii ku ciyaarayay magaca gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa galabta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer banaanbax ballaaran, kaasi oo lagu taageerayey guusha ay ka gaadheen ciyaaraha gobollada Somaliland. Banaanbaxaasi ayaa waxaa si weyn looga dareemay dhammaanba suuqyada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyadoona ay ku muujiyeen shacabweynaha gobolka Togdheer dabaaldegaasi ay ku taageerayeen xulka gobolka Daadmadheedh oo isagu ku guulaystay koobka gobollada Somaliland, gaadiid iyo sidoo kale socodba. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabkii dabaaldegayey oo la hadlay telefishinka Eryal.
Halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha dhammaan Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, ciyaartooyda Daadmadheedh ee soo qaaday koobka. Iyagana waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaan leeyahay. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh.
Annagoo ah reer Burco, taageerayaashii Burco oo dhan, waxaan isku soo bannaanbaxannay inaan koobka Daadmadheedh ku soo dhaweyno oo aan koobkii Jamhuuriyadda Somaliland aanu qaadnay. Maxaa tahay guushayaale Daadmadheedh?
Anigoo reer Daadmadheedha, anigoo Daadmadheedh u dhashay, waxaan shucuurtayda muujinayaa inaan aad iyo aad u kacasannahay, inaan isagoo gobol yara inuu gobol jira yahay, inuu gobolladii waaweynaa ku dhilay.
Gobolkaygii Daadmadheedh oo safarka ka soo maqnaa anigoon ogeyn oo soo badiya, aad aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay daad mee maroodigi mee carabo weydii baan leeyahay.
Waxaan hambalyaynayaa gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne oo Maroodi Jeex kafu maroodigii qabatay xadhiggii. Waa lagu yaqaanay libaaxu inaanu maroodiga ishortaagi karayn. Awal horaannu ogeyn markaad hawdka marayso dhirta haybta wadaagta hareerigaa u horreeya. Gobollada Somalilandna Daadmadheedh baa u horreeya.
Laga badbaaday, waayo gobolkii libaaxyada ayaa ka badbaaday. Maroodigii isfaalinayna madaxweyne waxaa cunay libaaxii. Hambalyaan leeyahay Daadmadheedh.
Waxaanu rajaynaynaa in awooddii barigu soo noqon doonto, ciyaaraha dambena inaanu galbeedka ku garaaci doonno.
Waxaan isugu soo baxnay inaan u dabaaldegno ciyaarta maanta aanu ku guulaysanay. Guushayaale, guushayaale!
Gobollada iyo tababaraha wacanay wataan Diridhaba aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, koobkaad qaadeen.
Waxaan ka salaamaya gobolkayga anaad u jeclaa, waliba saanana ku hadlaya magaca gobolka ragga magacyaa jira maan leeyahay Daadmadheedh.
Dabaaldegyadani kala duwan ee ka socda gobolka Togdheer ayaa ah iyagu kuwo lagu taageerayo guusha uu gobolka Daadmadheedh ka soo hooyey ciyaaraha gobollada Somaliland.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.